Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash, barwaaqo iyo soo kale caafimaad qab. Maan doomin, maan rabin inaan muuqaal duubo, laakiin baraha bulshada isagaa ku kalifaya marka aad run ahaantii tahay qof wax duuduuba. Dabcan maanta maan rabin inaan wax duubo, laakiin xog aan helay ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, taas oo run ahaantii khatar keenaysa dhan kasta. Arrinkani waa arrin ka taagan Laascaanood, waana arrin xaqiiqada ka fog oo beraha bulshada dhex maraya. Horta waxaan idiin soo gudbinayaa shaksiga uu yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dabcan Tima Cadde, oo Laascaanood maalintii shalay toole ahaa lagu arkay. Ayaa shaksigan bar ciduu yahay horta idin yar bari doonaa muuqaalka xaggiisa dambe. Xagga horena muuqaalka xog muhiima ayaa idinku siinayaa. Haddaad Daarood aaminsantay, haddaad Isaaq aaminsantay, haddaad Hawiyaa, waxay aad tahayba, xog muhiim ah oo wax badan idin iftiiminaysa oo weliba dadka reer Laascaanood iyo aaggaas iyo dagaalkaa wax badan iftiiminaysa ayaa idin siin doonaa. Wax kastaa ayagaa issharaxa ayaa hore loo yidhi, runtuna ayagaa mar kasta banaanka timaada. Maanta arrin weyn ayaa maanta idinkaga dabgeynaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygare, share gare, commentiga xareegaa ku reeb haddaad caadifad kugu jirto iyo haddii kaleba. Adiga muuqaalkani muuqaal wax kaa dhimaya ma aha, oo anaga inta badan waxa waaye siyaasaddii waxaas kuma sii milano, laakiin wixii jira ayaan baraha bulshada soo gelina. Horta qodobka koowaad een muuqaalka soo qaadanaa waxa uu yahay dilidda dadkan la leeyahay dadkii ay Somaliland ka qabatay dagaalkii u dambeeyey ee dhex maray dadkan huwanta ah ee qabiilada isku tegay ah ee Laascaanood jooga, ama dadka isku tegay, ama dadka isku tegay adiga huwan baa lagu tilmaami karaa, dad fara badan oon iyago qudhoodu isgaranayn oo magaalooyin fara badan iskaga yimi. Waayahay, dadkaas horta shalay toole dagaal baa dhacay, dagaal aad iyo aad u weyn baa dhacay. Maxaabiis baana la kala qabtay, maxaabiis aad u fara badan ayaa la kala qabtay. Labada maxaabiisood ee la kala qabtay waxaa maxaabiis badan labada dhinaca laga qabtay, huwanta laga qabtay ayaa aad iyo aad u tiro badan. Hadday dhimashada noqotona dhinaca huwantaa tiro badan, hadday maxaabiista noqotona dhinaca huwantaa tiro badan. Haddaba arrinkaasi shalay toole wuu dhacay oo maxaabiista iyo dagaalkaasi shalay toole saasuu dhacay. Maxaabiistii reer SSC wixii ay qabteen dabcan si sharaf leh ayay ula dhaqmeen. Adiga baraha bulshada dee kolley waa wax oo caado inoo noqotay oo qofkii muuqaal laga dudubayo qofna la hayo iyo waa wax dadka iska aqoon yaridii ay iska isticmaalaan. Dabcan Somalilanduna way sameeyeen oo dadkii muuqaal iyo waxbay ayay ka qabteen oo iyagoo warwareysanaya waa aragteen. Waayahay, adiga dadkii Somaliland ay qabatay ayagana si sharafaa loola dhaqmay, waa la hayaa. Sidoo kale dadkii kale ayagana si sharafaa loola dhaqmay, ayagana waa la hayaa. Marka waxaa jirtaa dagaalkaas maanta wax badan inaa ogaataan oo idaan idin iftiimiyo ayaa doonaya. Haddaad Daaroodka caadifad kugu jirto, cidda aad tahayba, wax badan oo kaa qarsoon ayaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Waayahay, bal ka waran haddii maanta dad Laascaanood u hiilinaya, adigu isku sheegaya inay u hiilinayaan oo ay leeyihiin Somaliland baa ku xadgudubtay Laascaanood oo waanu ka qaadaynaa, oo qabiil baa lagu xadgudbay, dad baa la isirsifaynayaa. Bal haddii ay maanta ka waran lacag ku bixinayaan dad Daarooda dilitaankooda, ha degdegin, anaa ku tusaye, ha degdegin. Baraha bulshada lacag baa lagu bixinayaa, lacagtaa waxaa lagu bixinayaa si maanta Daarood loo laayo. Daarood labada ma aha, xataa ma aha Isaaq. Haddaa xataa Isaaq nacayb uu ku jiro, adiga adna qof Daarooda tahay, in caadifadda dad gaari abuuraan baa ku tusaya oo ay Soomaali dhammaan dad laabta iska jecel yihiin. Waxaa jirta in dadkii lagu qabtay dagaalkii shalay toole ee lagaga qabtay dhinaca huwanta inuu qabiil u badnaa Majeerteenka la idhaahdo, Majeerteenka weliba qabiil yar kale usii badnaa, weliba nin caana oo magaciisa Jimcaale in lagu tilmaamay oo ciidankiisa ahaa laga laayay, inkastoo ciidamo ay ninkaa ka dhinteen 100 iyo dheeraada keligii. Waxaa jirta dadka laga qabtay waa dhammaan idmaadeeradii iyo dad u dhow dhow, macnaha dabcan Soomaali oo dhan horta waa jifo marka la eego gebigeedana waa dad yaroo kooban oo an waxaa ma aaminsani Carab baan ahay iyo Cajab baan ahay, waxaa ma aaminsani ani dadka aaminsan baan ahay Soomaalidu isku meel kasoo farcantay. Markaas waxaa jirta adigu Daarood kasoo dir kasoo degeen, Harti kasoo deg, Majeerteen kasoo deg, waa qabiil yaroo gaare ayay u badan yihiin. Markaas.
Bal ka waran haddii inta yar ee Somaliland laga qabtay, midharka Somaliland laga qabtay, si loo dilo laga been samaysanayo Somaliland oo laleeyahay way laysay dadkii. Macnaha si meesha keliya ta fursad yar baa laga raadinayaa lagu dilo dadka. Xataa dadkaas way noolyihiin, ogow. Baraha bulshada lacag lagu bixinayaa si loo yidhaahdo waa la dilay dadkii ay Somaliland qabatay, loona laayo dadkaas Somaliland laga qabtay oo qaarkood Daarood yihiin. Maha wada Isaaq iyo Isaaq mayaana odhanay, meesha Isaaq ma badnabe, maaha xataa Samaroon iyo dadkii qabiiladii meesha deganaa iyo Ciise iyo ma ahee, qaar Daarood xataa yihiin. Dadka Somaliland laga qabtay xataa qaar Daarood yihiin ayaa waxaa lacag lagu bixinayaa inamo yar oo isla Dir Daarood ah oo isla Majeertay qabiil yar oo kasii mid ah oo Somaliland si sharaf leh ula dhaqantay hayso inay dilaan baa lacag lagu bixinaya. Waxaa la leeyahay way dileen, waa xog dil, xukun baa dil baa ku dhacay. Xaggeed ku aragtay maxbuus la yidhaahdo dil baa ku dhacay, maxbuus la qabta oo uu ku dhacay de xaggee ku aragteen? Ciidankii Puntland laga qabtay askartahaa miyaanu Somaliland diyaarad ka soo saarin madaarka oo Garowe laga soo dejina? Xataa gaari kuma imane. Marka arrinkaas dad Daarood aba xataa lacag ku bixinaya. Adig Daarood bayaanaa odhan magaca qofku hadduu cada qaata yahay, Isaaqna lama idhahdo, Daarood lama idhahdo, Hawiye lama idhahdo, waxaas lama idhaahdo. Dad baa lacag ku bixinaya si looga been samaysto Somaliland oo loo yidhaahdo maxaabiistii way dishay Somaliland, loona laayo dadka laga hayo xag dhanka Somaliland, midharka laga hayo meesha lagu hayo, una sii kala fogaato qalbiyada dadka reer Laascaanood iyo dadkaas walaalaha ee reer Hargeysa iyo xaggaas, ma garateen? Somaliland si loo nacasiiyo Laascaanood ayaa arrinkaa loo sameynaya. Iyaga dantooda ma aha dadkaa Daaroodka ay dhimanaya. Eeg, inkastoo qof dagaal galay marka horeba uu dhimasho usoo diyaar garoobo, ayaga muhiim maaha dadkaa Somaliland laga qabtay dhimanaya, iyaga muhiim maaha, muhiimna uma aha dadka. Haddii xataa Daaroodnimo aad u dagaalamayso, inankii yaraa ee laga qabtay bahalkii, inankii yaraa laga qabtay Puntland, Cali Saleebaanka sheeganayay, waxa uu yidhi hiila Harti baa i keenay. Bal ka waran hadduu qof isla magacii Harti ama inkastoo dadka qabiilkan shidayaan xataa Harti haynba, realityga marka laga eego dad Hartiya ma aha dadka qabiilkan, dadka arrinkan ka shaqaynaya. Realityga dagaalka haddii runta laga sheegayo, anagu dee waxa weeye reaction baan ka bixina. Anagu waxaan siyaasadda anaan sii afaarageline, waxa weeye waa dad waxanba ka baxsan, walaa Isaaq baanay hayn. Waxaan meesha sida loo sheegayana ma aha bahashu, ma garateen? Markaas dadkaa ay Somaliland qabatay waxaan idiin caddaynayaa, ama garaad ahaw ama madax ahaw, isku day muuqaalka inaad sii share garayso, inay Somaliland si sharaf leh ula dhaqantay, inay maxbuus ahaan loo hayo, in ay meel dhowrsoon ku jiraan, inaan cidna dili karin haddii adduunyadu soo dhammaato, inaan dadka cid dili karin ayaa idiin caddaynaya. Waayahay, horta arrinkaas waa kaas. Waxa weeye arrinka ayaa lagu degdeyn dadka qalbiyadooda si loo kala fogeeyana. Weli kama dhicin Soomaaliya maxbuus dishee, waxaas yaan lagu dhaqaaqin. Balaan idin tuso ninkan shalay tole Laascaanood yimi, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare ee Timcadde.
Bogaadin aan bogaadinayno.
Micnaha hadda ku tusi maayo fiidiyoyadu meesha ka yidhi, waxaa anigu waan isla daawanay, laakiin shaksiga u yimaad yar tusaya.
Warmurtiyeedkii ka soo baxay xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu akhriyey wasiirka arrimaha gudaha iyo khudbaddii ka dambeysay uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane
Waa tii Xasan Sheekh uu ku kala qaboojinayay Laascaanood, uu ku qaboojiyey xafladdaasi. Wallaahi hadalkaasi hadal aada u fiican buu ahaa, hadalkii u horreeyey uu Laascaanood ka yidhi iyo Somaliland Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan is leenahay waa markii ugu horreysay ama ay tahayba ay ka madaxweyne ka hadlo ama xukuumadda ka hadasho midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ku bogaadinaynaa hadalkaa qiimaha leh iyo waktiga taariikhiga ah ee ay ka hadleen arrintaa iyo go'aamada ay ka qaateen. Waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan dhammaanteen ka wada shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaalinima ina deeqda.
Ninku waa ninkaa Tima Cadde, waa shaksigaas hadalkiisa. Dabcan dee waxa weeye doqonta hadalka loo saafaaye, qofku haddii qof waxgarada yahay waxba looma saafo, hadalka waa loo dhigaa, ma fahantay? Hadalka waa ninka maanta Laascaanood yimi, shaksigaas. Dabcan waxay aad kala baxayso markaad adiga waxay aad kala baxayso aday ku jirtaa, ma garatay? Hadallada uu ka yidhi waa Bil ka hor, weliba bil ka hor weeye, ma garatay? Waa waqtigii waxaan soo bilaabayeen. Marka xaaladdu waa sidaas. Arrinkan duuba maan rabin, laakiin waan idiin soo noqonayaa. Kolley fiidiyoyo fara badan oo xaraabeyna waa iska soo ceshanaa. Arrinkaas horta sidaas ogaada, arrimaha jira waan idinla soo socodsiinayaa. Wixii xooga xaqiiqa halkan waad ka heli doontaan haddii Ilaahay awoodda la yidhaahdo. Arrinku waa sidaa. Wax meyti oo wax maxbuus oo la dilay ina aanay jirin ayuun baan rabay inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo.